Bismillaahi raxmaan raxiim. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba, guud iyo dibadba. Maanta waxaan ka hadlayaa qodobo meelo badan taaban doona oo muddadii imika sanadkaa imika ugu dambeeyey, maalintii dagaalkii Dacawle dhacay iyo intii xukuumaddani qabsatay, dagaal laba jiha ah oo midna Arabkii Hawdka ku socdo, midna gobolka Hawd ku socdo baan si fiican maanta rabaa inaan u sharaxo. Waxaan ku horeynayaa ta Dacaweli. Dacaweli wixii ka dhac cid kastaaba ka dhergsanta, beelo dusdusayna cid kastaaba way ka dhergsanta. Go'aankii ugu dambeeyey imika Jigjiga lagu soo galay ayaan soo qaadan doonaa. Horta Dacaweli waxaa ka talinaya oo taladeeda iskale 33 qof oo beesha Arab iyo beelihii la dhintay ah oo guddiya ayay taladoodu ka godaa. Mid kaloo Arab u gaarana kama godo, qof kalena kama godo. 33-kaa qof iyo inta dacwadda heer federaala ka wada Addis Ababa ayay taladoodu ka godaa. Horta marka hore taasi waa taa, waa talada dhabta cidda ka godo. Nin Hargeysa iska joogo guddi soo ahaan jiray iyo guddi Arab baan ahaan jiray iyo maxay baan ahaan jiray, in Cajar rag buu yeedhay. In Cajar niman aan tol lahay baad u yeedhay, waxaad ku tiri Arab dacwaddaa inay iga soo joojiyaan baan idinka doonayaa oo beeshii Arabaa ku dhex dhacdaan. Waa niman gobol kuu soo raggaasi shalay rag Arabay la kulmeen. In Awgood baa ka mid ahaa, ugaaska duubka weynlaa ka mid ahaa. Waxay la kulmeen guddidii Jigjigeen, guddi baastoo bixinay ee Arab xilalka ka qaaday ee aan Arab Itoobiya ka tirsanayn ee Arabka Somaliland. Tolkayniyo Garxasimid baan leenahay, waniyoo dhimashaa nagu dhacday, ilaa maanta ciidamaana dul fadhiya. Ilmaadareer tol baynu nahay. Dee maalinba uma dul qaadanayna nin Garxajisii dee Arabo meydkiisa sii qodan yahay in mashruuc maalin kastana lagu soo qaato iyo Arab jajabintiisa uu Garxajis ka shaqeeyo oo iyadoo ogaadeen loo adeegayo. Dee ilmaadeeryaal, Garxajisow nama qabato. Waa ninkaa ina Awgood raggu ka mid yahay, ee ninkaa duubka weyn ugaasku ka mid yahay, ee nimankaa imka Jigjiga ka yimid ka mid yihiin. Waar waan iswadowna Garxajisow. Intii Arab hawshaa ku jiray, inta nin ee Garxajis ee Arab hagardaamo u geysa madax dhaqameed in reer waan sogna, war nama qabato. War waxaanu leenahay, war rag baanu ishaynaa, dacwad baa naga dhaxaysa. In maanta Garxajisna loo soo diro la yidhahdo Arab dacwadda ha ka noqdo, Arab soo kala jejabiya, oo salaadiintii Garxajisna loo soo diro, oo qaarigaasi ana loo soo diro, oo Arab isleeyihiin kala jejabiya, iyagoo ogaadeen u adeegaya, waa ilmaad reernama qabato. Anu imika baasha xaqiiqda marka laga hadlo, ilaa maanta xukuumaddaasi qabsatay reerka u badan ee taargetka laga dhigto waa beesha Arab. Waa xaqiiqiya marka runta laga hadlo. Tolkay mataankayga iyagoo ila dhintayba haddana siyaasigooda iyo madax dhaqmeedkoodu ilamuu dhimane, wuxuu ku dadaalayaa burburka Arab. War nama qabatay maadeer, rag baanu ishaynaaye, waa la noolaanayaaye. Waxaan leeyahay in Awgoodow dib uga dhex fadhiisa Arab dhexdiisa, adiga iyo afartas ku dhex ordayay in Cajar soo diray. Afartaa shalay la kulanteena geed bay noogu xidhan yihiin maanta. Arabka Itoobiyana maba matalaan, waa Arabkii reer Hargeysa. Taladu waxay ka godaa 33-kaa qof ee Cafuufla jooga iyo guddidaa joogta Addis Ababa. In Cajarow ama cid soo dir ama cid waxa ku tira haddaa Arab soo qabataan gobolkii waan idin siinaya. Arab lama soo qaban karay. 33-kaa qof iyo waxay ka godaa intaa Addis Ababa joogta. Nin Hargeysa iska jooga iyo nin gadheer la baxay iyo mid cumaamad weyn iska sita midna kama godo, midna kama godo. Markaa tolkeen waxaan leeyahay, war magaxumaha naga qaadaninaya. War Garxajis banoogsanoo gobaa jiro madax dhaqmeed ah oo wakaa sultaankii gudba halkaa fadhiyo, arrimahayga ama soo dhex galee. War inaadeer afartan caagle ee sulaadiinta cusubay ee maalina Cashar kusii cararaya, maalin Arab kusoo cararaya, war inaad naga dhex baxa. War ilmaadeerayaal, war dee Garxajis naga qabsada nimankan. Waa salaadiintii bog tahay, Wakaina salaadiintii waaweynay, suldaankii guuda Habaryoonis, kii Ciida Gale, midna ma aragno, kamana gaf sheeganayno. Waa rag halkaa naga fadhiya oo naga afiya adimbala. War in adeer wax wada miliqsanayaan u taagnano, maalin Cagjar kusoo ordayay, maalin Arab kusoo ordayay. War in maad hadee tolbayno wax naga qabta. Waa sanad baanu eeganayna. War meydkii noo yaalay shir jaraad nagu dul qabanayay. War waanu xishoonnay, war waa aamusnay. War Garxaysoo nimankaa naga qabta. Hadal xun idin odhan mayno. Taasi waa taa. Tii labaad baa timid. Ama Arab waxaan u sheegayaa horta sifaha waddada Balligubadle lagu dhisay may ahayn wax ka soo go'ay qalbi iyo niyad oo beesha Balligubadle loo dhisayo. Horta campaign bay ku timid. Musabixii Maxamed Kaahin baa waddada ballan qaaday, way ku fashilmeen. Cida wuxuu kaga dhawaaqay Balligubadle, wuxuu waddadii ku fashilmeen baan aanu samaynaya. Reer Balligubadle umu sameyn ina Kaahin iyo Musabixi waxay ku fashilmeen raadkoodii ayuu masaxayay, isagaana u taallaa. Waayo waxay taasi kuu caddaynaysaa horta madaxweyne kastaaba markuu yimaado dhibta inagu dhacday iyo ceebta inagu soo socotaa ka daran. Madaxweyne kastaa wuxuu rabaa waddadii Berbere inuu deegaankoodii geliyo. Waa dhibaato aada u fool xun iyo ceeb inagu soo socota. Iminka waxa la wadaa haleeye laga soo duwaya wadda ganacsiyeed oo kaandoorahoo halkaa ka gelaysa Etoobiya. Madaxweynuhu dee haddii gobolka daacad ka wuxuu odhan lahaa waddadaa gobolka soo dhisay, waddadan baan isku xidhayaa, muu odhan. Markaa taasi waxay u eg tahay weerarkii uu ku soo qaaday Musabix iyo kastankii Balligubadle dagaalka badan lagu hayay ayuunbuu Cirana tiis unbuu ballanteedii sii qaaday, uu sii bixiyey. Hadduu waddo dhisay, haddii kaleba isaga u taalla. Mar hadduu yidhi kastankii waan ka duwaya, waddadii Berbere kasoo baxaysayna kuma soo xidhaya waddada Balligubadle, waxay u taallaa taasi in curyaamintii uun wado gobolka Hawd ee Musabixi iyo dee nimankaa lagu yaqaanin. Waana arrin aanu tolkayo ku naqaano labadaa reer aanu tolkanay, weliba Garxays iyo Habara wal anaf ku dhuftee. Waa laba nin oonu aanu ku naqaano maalinta mid meel fulo dagaalka Arab inuu aada u galo. Marka waxaan leeyahay reerka Arab la waxaan leeyahay war baraaruga tolka, waxaan leeyahay baraaruga, wax badanna fahma. Guulwadayaashan meesha wadayaacaya in runta sheegi karahayna iska jira. Gobolka Hawd xukuumaddaasi waxay kuu qabatay wadooyinkaas, waddadaa yar koba 2 kilomitr daamurka saarsa dee iyada u taala hadday samaynaysa haddii kale. Gobolka horumar kale iyo wuxuu u baahan yahay karaamo kale. Karaamadii kale waa lagala bakhaylay. Waa gobolka maanta keliya Hawd ku yaalla marka lagu dhaha kastan ma soo marayo. Waa tii la odhan jiray Balligubadle waxba lagu cashuur maya, Gabiley baa lagu cashuuraya. Unbu Ciranayna yidhi meel kalaa lagu soo cashuuraya. Waan kula qaadana dee ma xuma madaxweyne, dee ma xumaa. Marka Arab waxaan leeyahay de waa iska dardaarankii Faarax Nuuro. Waa laba cadaawo un baynu ku dhex jirnaa, laba cadaaboode dee aanu iska adkaysano. Labadii Ilaahay nala dhaliyey baa sidaa noqdee oon midna dhuuni ku ogolayne, dee aanu iska adkaysano ilmaadeerayaal. Aadna waan idiin salaamaya. Insha Allah madaxweyne waxaa iman doona Habar Jeclaaho gobolkaa horumarin doona ayaa insha Allahu iman doona. Kolley ma hubo nin habar magaadlii oo weliba Garxaysii Habar Awale inuu meel Arab dego wax ka qabanaye, laakiin waxaan Ilaahay ka baryayaa nin Habar Jeclaabaa iman doona wax badan ka qabta. Aadna waan idiin salaamaya.